Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soomaaliyey, meel walba aad joogtaan, salaan qiimo badan ayaan idiin soo diraya. Macluumaad iyo warar xasaasi ah oo mar dhow soo dhacay ayaynu idila wadaagaynaa. Sawirada iyo cadeymahana waynu idila wadaagaynaa. Sawirada aa arki doontaan waa shirkadda DP World ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta laga leeyahay, oo markaasi dowladda Etoobiya, wafdi iyo mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Etoobiya maanta la saxiixday heshiis ku saabsan in ay dekado ka dhisaan magaalooyinka Saylac iyo Lughaya, kadib marka la qabsado oo laga qabsado Soomaalida dhulkan. Xogo hoose uu noo soo dusiyey diblomaasi Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana haddii aanu magaciisa sheegno laga yaabo shaqadiisa xataa inuu halkan uu ka waayo dowladda Soomaaliya, wuxuu noo xaqiijiyey waxa soconaya ama dhibaatada soconaysa, haddii ay rabaan Soomaaliya inay run ka sheegto iyo madaxdeeda, inay yihiin in Imaaraadka Carabta waddanka laga qabto. Fadlan, qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina oo soo gaaro muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inuu sii faafiyo dhagaraha cadowga Imaaraadka Carabta uu dalkeena Soomaaliya ku hayo, in uuba ka daran yahay Etoobiya. Itoobiyaanku waa wixii la adeegsanayay, laakiin cidda shidaalka soo shubaysa, cidda arrintan wadda, qorshaha ay damacsan tahay, waxoo dhan ninka diblomaasiga ah ayaa inala wadaagay. Daawadayaal, sawiradaana waa sawirada aad arki kartaan. Dowladda Soomaaliyana u shaqeeyaa ninka muuqaalkan iyo fariintan inaan soo gudbiyo sababtoo ah. Fadlan muuqaalkan gaarsiiya Soomaali, islamarkaana la wadaaga asxaabtiin oo dhan. Mas-uulkan dowladda Soomaaliya ka tirsan wuxuu noo xaqiijiyey arrinta soconaysa ee badda ee Lughaye iyo Saylac in ay ka dambayso min bilow ilaa dhammaadka dowladda Imaaraadka Carabta. Taa wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ogyahay, cid walba way ka dharagsan tahay. Dabcan waxa ay arrintan iyo ujeedada iyo danta ugu jirta iyo faa'iidada ay ka rabaanna ninkaa waa nala wadaagay. Ninkan oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya u shaqeysa, dabcan Muqdishona ku sugan, wuxuu ii xaqiijiyey in Imaaraadka Carabta inay arrintani ay ayagu wadaan, in ay dowladda Soomaaliya laamaheeda sirdoonka uu Mahad Salaad hogaaminayo ilaa madaxtooyada inay og yihiin waxa soconaya oo dhan, in Imaaraadka Carabta ay ka dambeeyaan. Kulankan maanta ay yeesheen dabcan DP World iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya, waxa uu yidhi waa kulan loogu gagarxaarayo ama looga hadlayo sidii markii ay qabsadaan Etoobiya Saylac iyo Lughaya ay dekado uga dhisi lahaayeen Imaaraadka Carabta ay uga dhisi lahaayeen. Arrinta marka Imaaraadka Carabta maxaa arrintan ku kalifaya? Fadlan muuqaalkan sii share gareeya oo sii faafiya. Arrinta Imaaraadka Carabta, sida uu ninkaa siyaasiga noo xaqiijiyey, Imaaraadka Carabta, sida ogsoontihiin, wadamada shidaalka soo saara ayuu ka mid yahay. Shidaalkana wuu sii dhammaanaya dabcan, waana laga bixi doonaa 50-ka sano soo socda, sida ay dowladaha caalamka o dhan ku taamayaan ama ay markaasi rajeynayaan, maadaama uu cimilada xumaanaysa iyo waxa uu ka qayb qaadanayo. Waxaa laga yaabaa casri in loo gudbo la adeegsanayo baabuurta macnaha ku shaqeynaya systemka electroniga ah ku shaqeynaya ama tamarta cadceedda iyo waxyaabo kale ay markaasi ku soconaya. Shidaalka waa laga bixi doonaa. Dowladahan saxaraha degan ee aan wax soo saar beero aan lahayn, ee waxyaabo kaloo muhiim aan lahayn, sida Sacuudiga iyo sidoo kale markaasi Dubay, waxay sameynayaan oo ay ku dadaalayaan waxyaabo u bedela shidaalka marka uu baaba'o ayay sameynayaan. Sacuudiga oo kale hadda magaalooyin casri ayuu dhisayaa, isagoo shidaalka iyo dhaqaalihiisa ka faa'iidaysanaya, maalgashi caalamiyu sameynaya. Xataa siyaasadoodii bay furfureen si maaragtay wadamada caalamka reer galbeedka usoo jiitaan. Sacuudiga waa tanaa Maxamed bin Salmaan uu ka dhigay meel macnaha dee sharciyadii iyo qaanuunkii diiniga habkii looga dhaqmayey hab ka duwan waa tan maanta looga dhaqmayo. Kalaabyada iyo khamaarka iyo goobihii wixii o dhan laga furayo oo gabdhihii xataa xijaabadii wixii tuureen. Dabcan Sacuudigu habkaas ayuu noloshiisa u bedelay isagu ama wadankii uu bedelaya, oo leeyahay 50-ka sano soo socda waxaan rabnaa in aan shidaalka arrintiisa maadaama laga baxayo inaan waxyaabo kale u wareegno. Imaaraadka Carabta, sida uu ninkan oo nin siyaasadda Soomaaliya runtii muhiim ah, aqoon-yahan Soomaaliyeedna ah, wax badanna la socda, oo laakiin nin wadaniya, laakiin arrimo jira dartood inuu shaqadiisa ku weyi karo uu noo xaqiijiyey, dabcan ilana soo xiriiray oo aan xog badan ka helay, wuxuu ii xaqiijiyey Imaaradda Abu Dhabi taa bedelkeeda inay iyadu ku dadaalayso in ay dekado iyo meelo istraatiiji ah wadamada caalamka, gaar ahaan caalamul Islaam, inay ka qabsato shidaalkooda, wadankii ay lasii bixi karto inay lasii baxdo, kii dahab ay ka qodan karto inay dahab ka qodato, kii dekado iyo mashaariic ay markaasi 50 sano ilaa 40 sano ilaa 60 sano ilaa 100 sano sii jiitamaya in ay ka faaidaysto ay rabtaan inay ka faaidaysto. Dowladda Etoobiya maadaama 120 milyan ay tahay, 50-ka sano soo socdana laga yaabo 200 oo milyan inay noqdaan, u baahan bad ay ku tiirsanaadaan iyo dekado. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay halkaa iska tustay chance. Shalay dekada Berbera waxay u qabsatay chance ayay halkaa iska tusisay, 30-ka sano ay u qabsatay. Boosaaso iyo Kismaayo dhammaan waxay u qabsanayso ilaha dhaqaale ama dekadihii Soomaaliya yeelan lahaayeen waa in ay markaasi kiraysataa, waa inay waddankaa baabi'isaa. Waxa ay dowladda hore ula dagaalamaysana in lagu fahmay mashruucay wadatay ahayd. Dekada Berbera maadaama hadda 30-ka sano soo socotay gacanta iyadoo ay ku hayso.
Haddii macnaha dowladda Soomaaliyeed guud ahaan waddanka intaysa isku fidin aysan ka ceyrin sidii Jabuuti iyo DP World ay iskaga soo ceyrisay, waxay istustay hadda maadaama Etoobiya Berbere keliya aysan ku filnaanayn inay Saylac iyo Lughayana Etoobiya hadda ay xoog ku qabsato, laakiin dhaqaalaha iyo rasaasta iyo hubka lagu weerarayay wax ku baxay oo dhanna inay ayadu bixiso, laakiin taa bedelkeeda dowladda Etoobiya inay ka dhamayso inay 50 sano waxa soo socdo dhan inay dekedaha halkaa ayadu ay maal gashato, ay dhisto, ayna balaayiin doolar ka soo celiso maalgashigaa kadib, oo ay markaasi dowladda Etoobiya hadda ay markaasi si saaxiibtinimo ku jirto ay dhagaraha ay Soomaali usoo maleegtay si in badeeda ay qabsato, si in waxaasoo dhan inay dowladda Imaaraadka Carabtu ay arrintaas samayso. Waa sababta ilaa hadda Imaaraadka Carabtu uusan arrintaa uga hadlin. Waa sababta diyaaradaha kaargoga militariga qaada ay uga soo duulayaan Dubay iyagoo ku wajahan Addis Ababa. Rasaas iyo hub fara badan ayay qaadayaan diyaaradahan. Xataa Su-30-ga ee Ruushka laga soo qaaday waxaa la sheegayaa lacagtooda inuu shubay Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, ninkaa la dhaho Imaaraadka Carabta haysta oo caalamul Islaam qasaya. Sidoo kale diyaaradaha daroonooyinka xataa lacagta ayaa ka shubaa la leeyahay. Etoobiya hadda waa sifir sifir weeyaan, dadkeedii ayaa macluul u geeriyoonaya. Qorshaha dadejinta ah ee markaasi Saylac iyo Lughayo in deg deg loo qabsado oo boqolaal kilomitr ama gobolka Awda intiisa badan lala wareego, marka laga yimaado Boorama inta kale o dhan la qabsado, qorshahaas Etoobiya waxaa ku riixaya dowladda Imaaraadka Carabta. Sawiradan aa ujeedaan, daawadayaal, waa maanta, ma ahan xilli hore, ma ahan xilli fog. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogaaday dhagarta inuu Imaaraad ka dambeeyo, wuu cambaarey waayey, xiriirka uu jiri waayey, waxbuu ka sameyn waayey. Taa bedelkeeda inuu saasaxaan u sameynay Imaaraadka Carabta wuu ogaaday. Xataa laamaha sirdoon ee Soomaaliya dhagarta Imaaraadka Carabta way ogaadeen, no, laakiin kama dhihi karaan. Dana shakhsiyadeed baa loo baqayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh qoyskiisii iyo dadkiisii iyo hanti baa ka taala Dubay, carruurtiisii qaar ba halkaasaa degan baa la leeyahay. Waxyaabo dana iyo masaalix gooniyaa la eeganayaa. Mararka qaarkood waxaa la leeyahay in maamulada ay ku kiciyaan ayuu ka baqayaa, laakiin kursigiisa haba waaya hadduu doona. Hadda ma weynayo mudaxileedka Soomaalida difaacayse, soo noqoshadiisa inay ka qayb qaataan, macnaha inay ridaan hadhow buu ka baqayaa baa lagu leeyahay. Ninkaas arrimahaas dhan uu xaqiijiyey. Arrinta marka xasaasiga waxay tahay Soomaaliya inay ku baraarugto, madaxweynaha Soomaaliya in si dheer iyo si dhow iyo si fog si kasta in loogu sheego inuu Imaaraadka Carabta dalka qabto. Ra-iisul Wasaare Xamse Daraat waxaan ujeednay la kulmaya muxuu ahaa safiirkooda. Dhagarta ugu weyn cidda wadda waa ayaga. Qatar siday u bareertay waa u bareeri waayey, Turki siday u bareertay, Jaamacadda Carabta xoogaa isdaad raaciyeen, waxaas waxba kama jiraan. Dhagarta cidda wadda waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtuna wuxuu u qabaa halkaas faa'iido inuu ka heli doono dekedaha, isaga inuu maalgeli doono, inuu dhisi doono dekedahaas, in mataqaanaa 50 sano waxaa soo socda heshiisyada, xataa in 100 sano meelaha uu la geli karo, in Itoobiyaanka ganacsatada iyo dadka Etoobiya wax la soo degaya dekedaha inuu gacanta ku hayi doono oo baayac mushtar, iyadoo Etoobiya ay leedahay camal loola macaamilayo, kiradii iyo wixii badnaa meesha ka baxayaan, haddana inuu isagu gacanta ku haynayo halkaa inuu balaayin ka soo celi karo. Sababta Suudaan u burburtay arrintaasaa lagu sheegay, dekada iyo mashaariic inay ka rabeen iyo inay dahabkeeda qotaan iyo inay howlaheeda ay waxaystaan. Kadibna markay isku fahmi waayeen, muxuu ahaa, Cabdilfitaax, madaxweyne xukuumadda, in ay sidaas Maxamed Xamduud Dagaalo ay usoo kiciyeen oo ay dheheen waddanka waa inaad u qabsataa. Waxa ay Berbere u qabsadeen oo Boosaaso intay u qabsadeen ay u dhisi waayeen, ay markaasi Kismaayo u qabsadeen, waa istiraatiijiyad fog. Ilaha dhaqaale ee dalkan Itoobiyana waxay u arkaan iyagu Islaam iyo Soomaali baa Muslimiin waxaa ma qorayaan. Etoobiya waxa weeyaan waxay u arkaan maadaama populationkooda uu korayo dad ahaan inay markaasi wadanka dadkiisu ay soo baxayaan, xataa beeraha gudaha Etoobiya inay maal gashtaan oo ay qaybo rabaan inay ka qaataan beerihii kacay oo bunka beerihii bunka iyo warshadihii wixii in qaybo lagu wareejiyo Imaaraadka. Qorshayaal saas Abiy Axmed u fududaynaya, iyaguna dhaqaalaha iyo waxyaabaha kale ka kaabayaan. Dowladda Soomaaliya arrintan iyada way ku baraarugsan tahay. Ninku siyaasigaas uu ii sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Qatar waa kuu bedeli kartaa Imaaraadka Carabta, wax ay kaa rabto ma lahan. Iyadu waxa weeyaan maalgashiyo kale iyo waxyaabo kale samaynaysaa, sida Sacuudiga kale magaalooyinkooda horumarinayaan, laakiin waddamada Islaamka kuma duulayaan. Laakiin mudane madaxweyne, dhagarta maadaama aad ogsoon tahay, sida ninka siyaasiga uu ii sheegay oo annagoo shacaba waxa hadda xogta uu ninka ila soo wadaagay, adoo madaxweynaha waddankii ah ka dheragsan tahay, fadlan caruurtaada iyo reerayowgaaga iyo gurya haddii kugu yaalaa Imaaraadka iska gad, ama Turkiga u wareejiso ama Qatar u wareejiso, ciyaalkaaga kala bax, haddii hanti kaa taala kala bax. Mudane madaxweyne, annagaa ku taageerina, Imaaraadka Carabta naga qabo sida ugu dhaqsiyaha badan. Ha ka baqin, ma ku ridi doonaan, wax ay kaa qaadi doonaan male. Shacabka Soomaaliyeed baa garabkaaga taagan, annagaa ku barbar istaagayna. Maamul goboleedyada haddii kuusoo maraa xataa annagaa kaa difaacayna. Mudane madaxweyne, nimankaa waddanka qabo. Waxa ciidanka Itoobiyana dedejiyaan raba, xataa safar caadi oo official oo Muuse Biixi oo Abu Dhabi waxay rabeen inay sameeyaan, laakiin hadda maadaama shacabkii Soomaaliyeed iyo indhihii oo kacay u jeedaan, safar qarsoodi inuu bedelaan bay rabaan. Haddii ay taas cogaysa, xataa inay wafdi usoo diraan bay rabaan baa layidhi Hargeysa maalmaha soo aadan, ama si qarsoodi ha ku imaadaan ama si toos ha ku imaadaan. Heshiiskaas sidii loo fuli lahaa bayna ka go-an.
Interestigooda ugu weynna waxa weeyaan waa dadka ay isleeyihiin 110 iyo dhowr milyan weeyaan hadda, oo inta 50-ka sano soo socda 200 milyan bay hiigsanayaan. Dadkaas maanta weji kasii dhigta, maalgashiyada idinku gacanta ku dhiga, meel walba gacanta ku dhiga. Soomaalida waxaa hala jiiro. Ujeedka ugu weyn waa intaa. Soomaaliya arrintaa ku baraaruga, muuqaalkan sii share gareeya, sii faafiya. Qadiyadan waa qadiyad adag, waa qadiyad Etoobiya iyo Imaaraad, laga yaaba Israa'iil iyo wadamo kaloo reer galbeeda, kuwa xataa waraaqaha soo saaraya inay berber taagan yihiin hawshan. Fadlan hawshan yaan dhayalsan. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha lagu garab istaago inuu Imaaraadka waddanka ka saaro, in Etoobiya la iska difaaco, in cidda danaha iyaga aanu ka dhex arkayno oo dalka ay dadka maanta nala badbaadinaysa inaynu waxa weeyaan saaxiib la samaysano, inuu kaashano. Taasaa muhiim noo annaga. Muuqaalku intaasuu ku egyahay. Macluumaad kasta oo siran waa idiinsoo gudbinayaa. Sidoo kalena iima fududaanayso marka qaarkood madaxda ila soo xiriiraysa oo xogta isiinaysa, waynu ku mahadsan yihin. Inaan halkan kusoo gudbiyo ma fududaanayso, sababto waxay tahay nin mas-uul oo laga yaabo inuu ciyaalkiisa waxa weeyaan uu shaqaysto maanta oo reerkiisa ka bishay carruurtiisa, ma dhacayso inaan soo gudbiyo magacooda. Laakiin xogta aan helo oo dhan ballan baa idinka qaadan halkaa idinku soo gudbiyo. Arrintaana qadiyadaana waa sida, daawadayaal.